Meesha loo malafsanaya waa Puntland. Ma kula tahay Puntland iyadana in laga takhalusi doono?
Horta waqtigan xaadirka ah Puntland federaalka waxay ku abuureen ciidan, hub badan waxay ka dejiyeen Laaska.
Ascaanood.
Ascaanood. Federaalku laba ujeedo ba ciidanka ka leeyihiin. Waxay ka leeyihiin, weli jawaabta su-aashu ma ka takhalusa weli maynu gaadhin, laakiinse xaaladda jirta horta laba ujeedo ka leeyihiin. Ujeedada koowaad waxa weeye in kuraasta baarlaman la dooranayo, haddii federaalka lagu heshiin doorasho dhacdo, haddii lagu heshiiyo weyibe, in aan Siciid Deni laga ilaaliyo. Talabaad, qabaa'ilka la hubaynayo Puntland kuma wajahna. Waxaa la rabaa, sida barnaamijka hore xusnay, Somaliland dagaal baa ku socda ay wadaan dowladda kale. Saas daraaddeed qabaa'ilkan waxaa loo hubaynayaa in si aan, maadaama xiriir leeyihiin Puntland iyo Somaliland, in qabaa'ilku ka madax bannaanaadaan oo aan la kantarooli karin oo dadkani dowladda federaalku adeegsan karto. Labada ujeedaa laga leeyahay.